Iyo aad baan idin salaamayaa. Jimca mubaarig, jimca mubaarig, jimca mubaarig. Soo dhowaada. Aan inoo daliiliyo. Bismi illaahi raxmaani raxiim, bismi illaahi raxmaani raxiim, bismi illaahi raxmaani raxiim. Balaayo dhan iyo baas ka. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Waxaan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogto oo aan ku salaamayo salaamta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, waxaan salaamayaa kuwa reer waqooyiga ah meel kastaa joogtaan oo aan ku salaamayo salaamta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Lifekaygana wuxuu ku saabsan yahay, sida titleka ku aragtaan, dhaqanka iyo diinta. Waxaynu ogeyn ama aynu lahaan jirray inagoo yar oo aan iskuulle iyo waxba toona lahayn, dhaqan iyo diin isku dheeli tiran oo dhaqanka suuban iyo diintu ay isku mid yihiin. Marka wax dhacaan, culimo iyo cuqaashu inay tegi jirto, waxaa soo dhamayn jiray. Maanta se maxayna haystaa haddaba? Culimadii nin waliba masaajid buu ka furtayeen meel matabada oo dadka ku kala xaqdaa mashruuc dee. Dhaqankiina wasaaradaha arrimaha gudaha ayuu kaadh ku leeyahayo ka qaataayo, kuwaasow taliyaba. Dadkii markaa maxay noqdeen? Wax salaqleeye. Aan tusaale biiran idiin soo qaato. Waxaynu ognahay waxaan ololeynayey ee isu ololeynayey ee kale ololeynayay inay dhaqan ahaayeen. Kuma jirto diin, kuma jirto dhaqan inuu siyaasadu cararo. Nin odaya oo ninkii Ingiriiska la odhan jiray ee qurunka ahaa ee qashaabiirka ahaa ayaa markuu ina soo galay buu mushaharo u qora. Markuu salaadiinta iyo cuqaasha iyo waxaan inoo sameeyey. Markaa nin nasab ahaayoo annaga ahaa ayaa Burco soo galay, intuu miyi ka soo galay. Kuwii lacagta ka qaadan jiray ayaa yidhi: "Hebelow, dee nala joog." Wuxuu yidhi: "Waryaadhahe, niyow, magaalada naagne gabadhina ima joogto, ninkan balag talena waxba kama qaato, markaa maxaan ku joogaa Soomaala?" buu yidhi. Bal hadda eeg ninkaas si uga dhimay. Midda kale, kan caaqilkaa iyo kan suldaankaa reero hadda akoon bay leeyihiin, reero ayay ku magacaaban yihiin oo lacagta ka gurtaan. Ha ka gurteene, iyagoo reerkii sidaa uga guranayo, ka yimaada iyo ka dhoofsanba arrimahooda ula tegaya, ayaa haddana waxa laale wixii saami qaybsiya ka soo baxa meeshaa dowladda la yaabo reerkiisi iyo ciyaalkiisu geeya. Waan tusaalaan idin soo qabanaya. Waxaa weydeen Ciro in cuqaali soo saartay oo niman Garxajisa iyo niman Habar Jeclaa iyo aad arkayseen. Buur Madow, dhegaysta, siduu u sii socday markii lagu ayuu inankiisii mid yaroo xundhurta qoyan tahay ayuu ula galo, misuu yidhi: "Wasiir buuxa iisii." Waar waxaa xundhurtaa qoyan waa sidan: agaasimaha guud ee wasaaradda macdanta iyo tamarta wey. Magaca Habar Jeclaana waa lagu shaqaysanay oo tusaale ayaan idiin soo qaadaya. Marka horta cuqaal iyo salaadiin ninka naf ka sugayow, aday ku taallaa. Ninkii wanaagsanaana waa ka cararteen, dadkiina daalimiin bay noqdeen. Iminka matalan Ilaahay ba idinkuma keenaa in waxbaa idinku dhacaya. Ninkii reerka u caaqilkaa baad u tegaysaa, misaad oranaysa waxaasay ku dhacay. Markiiba wuxuu ku oranayaa gaadhi layla calaawiyo halkan u yaallaba V8 bilaayo halkan dee rakiban ayuu oranayaa: "Gaasta buuxi." Hadda maad qadayn oo maad quraacan oo maad cashayn. Haddii aadan intaas samaynayn, wallaanu kuu raacayn, geedna kuugu raacayn. Waa inaad markaa waxa aad caaqilada iyo salaadiinta ku sheegaysa waa dadka noocaasa wey. Wasaaradda arrimaha gudaha ayaa xukunta. Iminka ninka Cadda Guda la yaado wuxuu yidhi maanta maalin ay ka wanaagsan tahay ma jirto. Hadda eeg, markii hore elonaar buu ku sheegaya koron dhaqle, waayo wuxuu doonayey wuu ka qabsaday meesha mashruucyo caruurtiisii iyo kuwa adeerka u hayay wuxuu geeyey waa kaa. Marka waxaan idiin sheegaya, horta waa inaad ogaataan sunta idinku socota. Kuwii siyaasiga idinka qaban lahaa wuxuu odhanayaa: "Okay, waxaan doonayaa Inaan oday kaa dhigto, anigana aad soo saarto, xildhibaan iga dhigto, anna oday baan kaa dhigaya. Dhiil baa la wada gelaya. Ninkii wanaagsanaa cidi u tegi mayso, cidi la hadli mayso, cidi juuq odhan mayso. Marka waxaa idin dabray shiikhii aad ku eeran lahayna masaajid uu mashruuc ku haysto oo dadka ku kala xaqo, ku kala furo ayuu samaystay. Oo wuxuu ka iyagii baa maalin dhowtay isu jawaabaya darkaysa Berberaawi. Waa ninkii lahaa dee lacagaad xadday ayaad xaram ku tegaysaa ogeyday halkaan aan idin soo gelinay. Waa yahay, bal waa yahay. Markaa maxaa idin yaalla? Masaajidku xaarisaad isaga celin karaysa, sidaad hebel madoobe isaga celin karaysa, sidaad deni isaga celin karaysa, markii odaygii reerka xukumayey uu hoos fadhiya isagii? Ka warraba bal sidaa isaga kicin. Miyaanay ahayn in diinta iyo dhaqanka lagu noqdo? Diintii iyo dhaqankii in lagu noqdo miyaanay ahayn? Soomaali aad ka dhaqaaqday, markaasa Ilaahay ku samata bixinaya. Sidan si aa ku socotaan dee waa rogmi. Sidan aa ku socotaan waa rogmad wey, oo waa waddadii ha raqlayso. Waxaan idinka digayaa oo aan idiin sheegayaa inaydaan oday dhaqameed aydaan isku hadlayn oo aad reer walowba inta shirto waa garanaysaan. Anigu tusaale haddaan idiin soo qaato, tusaale naftayda, maanta haddii wax igu dhacaan ama gaajo Ilaahay naguma keeno ama dhibaato kale ama wax kale, reerkayaga ninka aan u tegayo waan garanaya, inkastoo aanan hayn iminka ya oo Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiye hurre walan walu dambeeyey. Nin allaale wallaahi nimaan u tago inaanan garanay soo ha idin maan marin. Nimaan u tagaan salaam calaykum yidhahdo war waxaasayna haysta hooyaday bay ga tahay. Gaajo nimaan ula taga garan maayo, waayo ninba ninku ka xumaabaa soo kormaray. Nin kastoo wanaagsan ama wuu xanuunsaday ama wuu dhintay ama gidaar madow buu fadhiyo, isagiibaa yaaban oo ninkan xumaha wada ayaa aakhiro u diray. Marka maxaa inoo yaalla? Bal nin walowba intaynaan cid kale u tegin, nimanka dadkii naagan ku jiro, nin waliba gurigaaga eeg, kii ugu xumaa ee ugu tuugsanaaba heerka hor ordaya inaad ka dudo miyaan ahayn? Inaad ka dudo miyaan ahayn? Xaggee lagu arkay oday dhaqan dad isku dira, nin kale qaboojiye mooyaane? Waa dhaqankeennii suubanaadee. Bal adeega shiikh maalin walba cadaab ka sheekaynaya oo aan dadka sidaa isu gelaya ama waxaas ku socda aanan ka hadlayn, intuu dadka haysto ee wax kale ka sheekaynaya, miyaana ciqaabteeda lahayn? Maxaa idiin yaalla markaa aad sugaysaa? Taasi waa qodob oo waxaan idin leeyahay dhaqanka iyo diinta ha lagu noqdo oo cuqaasha iyo salaadiinta ha laga baxo. Waa tuug is uruursatay, midhmidh xalaali waa ku jira, laakiinse kii xaaraanta ahaaba dee ka dheereeyey. Waay kii xaaraanta baa la dhegeysanaya. Waxaan kaloo maqlay kii shuwaallada xidhnaa oo yidhi xaal baan bixiyey, malaa dee ciisoo ayaa waraabayaal ku soo daayey. Waa too late. Xaal iyo waxaan laga sheekaynayo yaa dee garan mayna anagu. Xaal baan bixiyey buu ku leeyay ninkii caadiga intuu heellow yeedhay mid kaloo Habar Jeclo wariyo solomadow wixii ku hadlayey ayaa lagu leeyahay xaal buu bixiyey. Waa too late wey. Shalayna waxaan idiin soo geliyey isagoo ammaanaya ina Cumar Geelin, iminkana fidmuu ka wadaa bari, afar ninna gaaday ku dilay oo isagu diray shaqooyinkiisidii dhaqan xumadii. Taasi waa qodob. Qodobka labaad, masaajid kuxaare nimankii Hawiye uu ka adkaada ilaa mudaharaad iyo waxbaan la soo baxaynaa. Wuxuu diyaar gareeyey kuwa qarxa, qoryo qaar uu soo dhiibay oo madaxa ka toogta, Waa laysu bareera. Wuxuu yidhi waxba la hadhi maayo, iyagina waa baqeen, markaa ma mudaharaadayaan. Taasina waa qodob. Qodobka kale, ninkii Duluc ee makhnuudka ahaa ee Imaaraadka wuxuu yidhi Canfarta iyo Ciisaa isdilaya. Balada dhegaysta, Canfarta iyo Ciisaa isdilaya, cuqaashooda ha lay soo qaadoo ha laygu keeno Imaaraadka, anaa heshiisiinaya. Waa biyogelin caadiya. Markuu siyaasi ka takhallusay Colombiya mooyaane, Colombiya ina Cumar Geli, Colombiya drug dealerska, ninkaa wuu taag waayey, waana ka waddada cad mariyey. Ayaa wuxuu soo samaynayaa Canfar iyo Ciise intuu soo biyogeliyo ayuu dib ugu soo celinaya. Isaguna gabood buu fadhiyaa oo wuxuu ku shubo ayuu litirkii gelinaya, kasoo shubaya. Talow see la yeelaya? Waxaan uga digayaa Ciise iyo Canfar ha isugu tegina meesha. Waa maraakiib baa laydinla gelaya. Siyaasi ma noola, waa la dhammaystira. Idinkaa hadhay, malaa idinkaa laydinku bilaabaya. Hadhowba nalooma sheegin iyo maanaan maqlayn iyo markabka Yuhuud baa wadaday, wallaahi baanaan garanayn. Allaas maa laydinka soo daynaya, ku seexdoo kusoo toosa. Taasina Soomaalay waa taa ilmaadeerayaa. Midda kaleaan idiin hayaa, balshu waa leyla dhegaysta wuxuu ku sheekaynayo abtiyaashi. Eeg, mar xagganaa ka soo odantay, xaggan uu cararaya. Dhaqanka aan idiin sheegaya waa kaa. Meel aragtay dhaqan nin sheeganayo oo shuwaa la xidhan ma haysaan dee? Nin dhaqana oo soo xidhay shuwaallo iyo dhegodhego iyo weesa miya aragtee? Ya ma haysaan? Soomaalina waxaan leeyahay oo aan idiin sheegaya, shacabka Soomaaliyeedo, ninkaa Imaaraadka layaa aan meel uga soo wada jeesano. Anigu la hadli maayo siyaasi, oday dhaqameedkana waa kan nimka wataba ee doonaya inuu maraakiib la galo. Waxaan idinka digayaa inaynu meel uga soo wada jeesanno ayaan idinku boorinayaa, oo aynu u dagaalanno ciiddeenna iyo dhaqankeenna iyo diinteenna, oo nin siyaasi aynaan maqlin, oo nin dhaqan aynaan maqlin, oo waa layna qabsanaya, layna baabiinaya. Ninkaa Imaaraad ka saaro ninkaasi. Suudaan eega, war Yaman eega, war meel walba eega, war ma noola, war Carab wuu baabi'iyey. Bal horta ila dhegaysta ninkii Shuwaalle.
Aniga mabaadi'daydaan kuu sheegaya, tabeeshaydana waan kuu sheegaya.
Eeg, waa lagu shaqaysanaya. Eege beeshayda, beeshiisa waayo. Bal beeshan ka hadlaya, okay, mamshuwaalaanu xidhanna, beeshan ka hadlaya, okay. Tuumbadii ftada kaga jirtay ayuu ka sheekaynaya, dhegaysta.
Taas waxa weeyaan abtiyaday gobolka Sanaag waanu uga adkaanay, lix dagaal baan ugu dhex maray, waanu ku qabsay.
Bal hadda eeg, waa colaad hor leh. Abtiyaday buu ku leeyahy. Ilaahay baan idinku dhaariyeen, maxalaal maya? Idinkaan idin dhiibayaa dee. Ninkaa abtiyaashii balaayada iyo baaska ku wada ilma xalaal maya? U malayn maayo. Isagaa ku sheegay Garaad Jaamac Garaad Cali, isagaan ahayn. Run baan imika wada idiin sheegaya, walle run baan idiin sheegaya. Ninka sidaa abtiyaashii ula hadlaya, wallaanu xalaal ugu dhalan oo bilaanu xalaal ugu dhalan oo tollaanu xalaal ugu dhalan. Waniga carab carab wanigaa idiin dhaartay, waayo waxbuu unbula hadhaa. Wuxuu ku sheekeynaya, ila dhegeysta.
Lix dagaal baan ugu dhex maray, waanu ku qabsanay magaalooyinkaygana waan Waxa weeyaan ilaa intay ka ogolaanayaan inaan kala adkaansho wax noqonayn, nabadaanu kala hadlaynaa ma jirto.
Marka ma soo geli karaan wey.
Maxaabiista iyo dhulka aanu qabsanay iyo dadkii aanu soo qabsanay noo xidhan, 100 iyo dheeraad baa noo xidhane, way isku xidhan yihiin. Hadday sidaa doortaanna, hadday dagaal rabaanna, welcome. Muuse Biixi baa berigii yidhi dagaal haddaad doonaysa waa idinka dherginaynaa. Hadday dagaal doonayaan waa okay, haddii kale iyagay ku xidhan tahay hadday furaan.
Ilaahay baan idinku dhaariyey, yaa maxaabiista laga haystaa? Bal hadda eega Soomaaliya, ninkani ilma xaaraan weeye. Habar Jecloo dhan baa Laascaanood ku xidhxidhan, waana hanjabaya. Yaa loo hanjabayaa talo?
Waxaan anigu idhaahdo garan maayo. Kawdhe waa ilma khasaal weye, ilma khasaal. Wallaanu xalaal ugu dhalan kaas, wabillaanu xalaal ugu dhalan, tollaanu xalaal ugu dhalan. Waa ilma khasaal wey. Waxaan khasaalayba iyagaa soo sheegi kuwii khasaalay. Waayahay, taasina ilmaad reeyaa waa taa. Marka waxaan uga socdaa waa basaas Etoobiyaana. Waxaasi markuu dhaqan kuu sheegtay ee yidhahdo iyo ta beeshayada, beeshanuu ka hadlaya waayo. Ina Biixi muxuu yidhi 13kii sannadood ee Ceelaf Weyn? Waxaa yidhi waray anu dagaalka waan qaboojin karayaa. Ruqa ninkii dabada lahaa dabada hayo makacda buuri wuxuu ku hogaaminayaa telefoon. Imikana shalay Ciise ma galay, Arab buu ku socdaa, laakiinse tii uu eedi lahaa waa Arab. Uu ogaadeen yidhaahdo Arab wadi ka gardaraa, ta uu wadaa ee uu ku dhimanaya waa taa. Anaa idin idhi, anaa idin idhi Soomaali. Waayahay, markaa ilmaadeeraya ninka gurigiisii gubay. Waxaan kaloo arkayay nin baa si wanaagsan ugu jawaabay, balila dhegaysta, ninkii la odhan jiray.
Horta kow, in Jabuuti ay jabhad ku soo wado Jamhuuriyadda Somaliland, waa aya cidda awood u leh ee sheegi karta? Dee Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi muxuu nimankan iskaga fogeeyey? Ee loo odhan jiray dhaqanka albaabku ka xidhay, maxaa loo odhan jiray? Waxaa loo odhan jiray dee shaqo aynay lahayn bay iyay dooneen inay la qabtaan, isna uu iska fogeeyey oo nin garanayay buu ahaa inayna dalka isaga loo doortay. Shalay buu lahaa maxaabiistii waa la sii daynayaayo, wasiirka arrimaha guduhu waxba ma oge, anigaa og. Maantana wuxuyna leeyahay Jabuuti waxa ka socda anigaa og, jawaabteedana anaa bixinayo, jabhad Saylac ka samaynaya. Meeshii koobaad ee saacad gudaheed dhaawaceenna loo qaaday ee taliyii madaxtooyada Abubakar Sulwaanka maanta caafimaad qabe loo qaaday Jamhuuriyadda Jabuuti bay ahayd, isagaana u soo diray. Runtii waxaan jeclaystay inaan ka hadlo waraysi uu shalay bixiyey ninka la idhaahdo Boqor Cismaan Buurmadow oo uu warbaahinta ama telefishinka Sahan uu siiyey. Waraysigaasi dhinacyo badan buu kaga hadlayey iyo waxyaalaad fara badan oo iska wada daba hor imanaya. Aniguse inta kale haata ee aan rabo inaan ka hadlaa waxa weeye inta uu kaga hadlay deegaankayga gobolka Salal iyo Jamhuuriyadda Jabuuti iyo madaxweynahayga. Maalin dhawitaan ka digayay inuu ninkaasi ka baxo arrimaha bulshooyinka Somaliland naxliga kala dhex dhigaya, isku diraya, laakiin ilaa hadda arrimahaasi wax ay u tartay waanadeedii ma jirto. Balse waxa uu kusii daray inuu kaba sii gudbo oo uu wixii Ceel Afweyn uu ka waday uu u soo minguuriyo degmada Saylac, magaala madaxda gobolka Salal. Waana nasiib darre aada u weyn. Xalay wuxuu yidhi jabhad ayaa Jamhuuriyadda Jabuuti laga abaabulayaa, suldaanka madaxweynaha Jabuuti baa abaabulaya. Waxaanu u sheegaynaa madaxweynaha Jabuuti inaanu annaguna buuri aanu jabhadda Canfarta ay wax kala dhexeeyaan dalkaasi aanu ku soo dejinno Saylac si ay Jabuuti dagaal ugu qaado. Waa arrin weyn runtii. Labada arrimoodba laba arrimood oo culculus weeye. Horta kow, in Jabuuti ay jabhad ku soo wado Jamhuuriyadda Somaliland, waa aya cidda awood u leh ee sheegi kartaa? Waa aya cidda ka hadli kartaa? Waa aya cidda ku dhawaaqi kartaa? Su-aashaas horta waa su-aal weyn. Waxaa ka hadli karaa xukuumadda dalka loo doortay, waxaana ka hadli karaa laba qof ama laba mas-uul ama laba wasaaradood. Wasaaradda arrimaha dibaddu wixii dalka dibadda kaga imanaya dhibaato ku ah iyadaa qaranka u xil saaran inay ummadda u sheegto. Wasaaraddeena arrimaha dibaddu inooma sheegin dhibaato dalka Jabuuti inagaga imanaysa. Wixii gudaha ka jira, amniga gudahana waxaa mas-uulka ah wasiirka arrimaha gudaha Cabdalla Sandheere. Isna balaayayna lama wadaagin, balaayo jirtoo dalka ka jirtaana ma jirto. Waxaan Buurmadow og yahay ina xukuumaddu ogeyn, waa ina xukuumaddu ka hadashaa. Waa mas-uuliyad xukuumaddu leedahay, waana dembi laba dowladood oo cilaaqaadkoogu wanaagsan yahay Oo ay kala dhaxayso laba xafiisoo safaarada uga furan yihiin, labadoodii calan labada dal ka taagan yihiin, xuduudihii isku furan yihiin, arrimo siyaasi aanay jirin, arrimo dhibaatyo aanay jirin, laba shacab oo walaala ah, labada dowladood sidaasay isku og yihiin, balaayana ma ogin. Isagaase sheegay. Hadday xukuumaddu beenin weydo, xukuumaddaa kula socotay noqonaysaa, maadaama isagu xukuumaddana waa taageeraa uu leeyahay, carruurtiisuna wareegtooyin madaxweyne ku magacaaban yihiin. Arrinta kale ee labaad ee uu yidhi annaguna jabhad baanu kaga furaynaa Canfara oo Zaylacaanu ku marti qaadaynaa oo Jabuuti ku afuufta, iyadna waa dembi weyn. Taana yaa awood u leh ka hadalkeega? Waxaa awood u leh xukuumadda, khaasatanna wasiirka arrimaha gudaha. Waana dembi weyn oo cadiima inaad dal tiraahdo dalkaygaanu kaga duulaynaa adoo aya ah. Ma xukuumadda shacbigeygii intay la hadashay cadow inoo sheegtay oo maantayna tiri Jabuuti waa cadow bay noo tahay oo jabhadda ay soo wado jabhad lamidaynu samaynaynaa? Waa maya. Ninkaa cimaamadda loo ordaya ee fidnada ah ayaa ummadda u sheegay. Iyadna xukuumaddu haddii ka jawaabi weydo, asukuutu calaamatu rida.
Allah.
Aamusnaantu waa raalli ahaasho.
Exactly.
Waa in laga jawaaba. Shalay buu lahaa maxaabiistii waa la sii daynayaayo wasiirka arrimaha guduhu waxba ma ogay, anigaa og. Maantana waxayna leeyahay Jabuuti waxa ka socda anigaa og, jawaabteedana anaa bixinayo, jabhad Saylac ka samaynaya. Wax la qaadan karana maaha. Taasi waa jawaabtiisa iyo jawaabta xukuumadda. Isaga waxaan leeyahay haddaba, horta adigu xil qarankan uma haysid, cid ku dirsatayna ma jirto, nagumana matashin. Dhibaato maanta Somaliland guud ahaan jirtaana ma jirto, doco ahaanna dhibaato jirta gobolka Salal ma jirto iyo Awdalba. Wixii jiray ee dadku dareemeenna waxaa ka xilgutay wasiirka arrimaha gudahoo intuu magaaladii tegey dadkii dadka wejiga u ahaa ee la shiray, waxna ay isla gaadheen, hawshana sidaa ku dhammaatay. Wixii ka soo kordhana cidda lagala xidhiidhaya waa isaga. Bulshada Awdal iyo Salalla xukuumadda uma marayaan Buurmadow. Taasi horta waa dheeraad. Isaga waxaan leeyahay wixii kaaga suurtogeli waayey gobolka Sanaag guud ahaantii, gobolada Awdal iyo Salal hawsoo rarin. Taasi horta waa qodob.
Wallaahi wuu ku
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti iyo dalka Jabuuti maxay naga dhexeeya? Madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti horta waa madaxweynihii Jamhuuriyadda Jabuuti, waana oday ee Soomaaliyeed, waana oday geeska ah, dhibaatana iskuma ogin, waana nin khaasatan weliba annagu haddaan nahay gobolka Awdal iyo bulshada gobolka Salalba ka soo jeeda aanu dhalloonu abti u nahay. Balaayona kuma ogin, balaayo waabtiyaashii la jecel yahayna ma ogin, horeyna umaanaan ogeyn, maantana ma ogin, wuxuu ku fikirayana ma aha. Taa beddelkeega waxtarkiisa ayaa dul istaagaya. Jamhuuriyadda Jabuuti maalintii Jaamacadda Camuud la aasaasay oo maanta nolosha koobaada ee bulshada Boorama ah, labadii gaadhi ee u horreeyay ee bas Ismaaciil Cumar Geelle Jaamacadda Camuud soo diray, waana nolosha koobaad ee maanta ummaddaasi leedahay. Ismaaciil waa kaa weeye. Ismaaciil kaloo dhashay oo abtiyaashii dhibaato la jecel oo horumar la'aan la jecel oo balaayo la jecel oo qarankan inay hagardaamaayaan la jecel horta maaha. Ismaaciil waa jaarka keli haata ee dhibaatadeenna aynugula cararno. Markii 28-kii Oktoobar qaraxyadu ka dhaceen 2008 caasimadda Hargeysa, meeshii koobaad ee saacad gudaheed dhaawaceenna loo qaaday ee taliyii madaxtooyada Abubakar Sulboka maanta caafimaad qabe loo qaaday Jamhuuriyadda Jabuuti bay ahayd, isagaana u soo diray. 2003-dii safarkii ugu horreeyey markii madaxweyne Rayaale ku tegey, halhays uu halkaa ka yidhi BBC daa jiray oo la weydiiyey oo lagu yidhi cilaaqaadkiinu waqtigii Allah u naxariistay madaxweynihii kaa horreeyey Master Rayaalow waxoogaa waxba dacaraa jirtee ka waran, ayaa wuxuu ku jawaabay: jaarkaaga adigu ma dooratid ciday noqonayso, laakiin waxaad doorataa sidaad ula noolaanayso. Maantana ereygaas ayaanu leenahay xukuumadda. Waxaanu leenahay danteenna iyo qarankeennu siduu u horumari lahaa iyo siyaasadeenna inaanu ka shaqayno waa mid innaga inagu xidhan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda ee Jabuutina inuu ummadiisa hormariyo, qarankiisa u fikiro, waa mid isaga ku xidhan.
Waxaa hadallada xalay Buurmadow ku jirtay 9 xildhibaan oo Ciise ah oo dowladda federaalka ku jira waxay ka shaqeeyaan danta Jabuuti iyo danta Somaliland kama shaqeeyaan. Oo nin Xamar jooga kuwii Somaliland ka soo jeeday ayaaba noogu qoran halkan khaayinul wadan noo xukuman, markuu yimaado jeelka la dhigayaay. Maxaan uga baahanay dowladda nujaarnahay xildhibaanadeeda? Waa waxyaalaadka khalkhalka ah ee ninkan kasoo ifbaxaya. Iyo anigu dadka xula buu yidhi xildhibaanada Xamar baan ku jiraa. Waxaasoo dhan markay xukuumaddu tallaabo ka qaadi weyday, waa kaa ku dhiiranaya maalin walba inuu ummaddan u kala sheekeeyo, fidna dhex dhigo. Maantana markuu soo gubay ee dhibaatooyinkii uu dhex dhigay waxaweye gobolkaa Sanaag, xukuumaddii maanta nabadeeda ka shaqaynayso, waa kaa ka fidguday Saylac ee yidhi jabhad baanu dhigaynaa. Waxaasina waa
Wallaahi shidanaaba shidan si yaroo macaan oo miisaan leh Buuni ayuu u qaadaa dhigay Shuwaale. Markuu qofku fidmo yahay, ummadda Ilaahay baa aragta. Bal hadda eeg markaa Soomaali waxaan leeyahay, horta waa aragtaan, waa aragtaanoo wasaqyadu soo gashaday ya. Marka Buuni baaba ku filan dee, Buuni baa u dhammeeyey. Waa ninkii koran dhakla oo aan nixin ayaa la yidhi, war waxaan ceel mas-uul, war waan jecelahay inaan dagaal ka joojiyo, laakiinse ruqa ninkii lahaa dabada hayo miyay kacaysaa? Telefoon baa lagu hogaaminayaa buu yiri dagaalkay. Ilmaadeeradii Ruma been idiin sheegi maayo iyo walaaladii baa ku dhinteen Shuwaale Ceelaf Weyn, qoryihiisi baa lagu furtay. Ka warrama, weli waa hadlaya. Nin baa waxaan maqli jiray, waabuu hadlayaa, hal dhashay gowrac. Waa ninka inkaarta eeg dadkan wuxuu isku habaarayay, yacni ninka ugu inkaarta xun leh yaa hal dhashay buu gowracay buu yidhi. Waabuu hadlayaa, hal dhashay gowrac, yaa waabuu hadlayaa. Tuun baa futada kaga jirta, weligii surwaal ma gashanayo, waa khamiis iyo macawis, tuumbo caaga oo waayo wuxuu qabaa kansar caroora, dhacaan baa ka socda iyo dhaybar oo kalaa usii xidhan. Markaa wuu dhimanaya, wuxuu isleeyahay, laakiinse bal ilay ubad buu leeyahay, hadhow waa la shahaadanaya. Waxaa loonaya bismillaahi raxmaan raxiim, bismillaahi raxmaan. Mar habaar awal buu gelaya, mar sidanuu gelaya, mar waa dilaal caadiya, dilaal caadiya wey. Waa ninka yidhi Imaaraadkan geel ugu haynayaaye, Imaaraadku soo biyogelay ilaa xanuunka halkaas ka soo qaaday. Xanuunka waa nooca la biyogeliyey wey, nooca la biyogeliyey weeyaan. Soomaaliya masaajidku xaarena uu ka adkaaday, masaajidku xaare car soo baxa buu yidhi, car car uu dhex raacinaya uuro ya. Laakiinse Soomaaliya, anigu shacabkaan la hadlaya, anigu siyaasina la hadli maayo, odayaal imka la ururinayana la hadli maayo, shacabkaan la hadlaya. Ninkaa Imaaraad ee nacdasha ah, ee kelebka ah, ee dayuuska ah, ee makhnuudka ah, aan meel uga soo jeesan intaynaan rogman. Waa bal hadda eega, war intaynaan rogman, war ninka aan ka saaro. Reer Berbere waxaan leeyahay, war ka kaca meesha, war waxa ka saara dekadiina, war wixii lahaa wuu dhisay, war wakaa dumaya ee dhoobada laydin walaaqayo, waar ka kaca. Waa reer Boosaaso, waar ka kaca. War ninkani hadduu ina galo wallaanu inooga kacayn. Ina Cumar Geelle unba ka sarfayfay. Ina Cumar Geelle wax madax Soomaaliyeed sheegta, ninkaa Jabuuti maagmaagayso unbaa ka sarfayfay oo aan la biyogelin. Inta kale Imaaraad baa qaba, waa naga Imaaraadka saddex jeer. Farmaajona wuu ka sarfayfay. Farmaajo waaryaa, Farmaajoan ilaawo, Farmaajo wuu ka sarfayfay, waa ninkii oodahooda xidhay. Farmaajaan ilaawe, waa ninkii albaabadoodaba iska xidhay. Iyo ninkaa la yidhaahdo Colombia, labadaa nin baa wax Soomaali layaa ka sarfayfay Imaaraadka. Inta kale waa wuxuu wada biyogeliyey oo aan jubuq afkaa ka odhan karay.
Kan wuxuu la galay maraakiib buu la galo isagoo intani aad moodaysa sidii hirdin loogu waday iya marra isagoo gacan laalaadinaya sidii rasl loola ciyaarayay ilaa yuhuud bay isugu tagtay. Laynab bal waxayna haysta eega, bal waxayna haystaa Soomaaliya eeg iyo waxaynu ku ooyeyno. Albaabadaa laydinkala baxayaa dee, yaa loo sheekaynaya talo albaabada. Waxa kale oo jira Soomaaliya oo socda oo aynu aragnaa. Annagu horena waan idinku sheegay, waanu is urursanaynaa imka urursigii Dhulbahante ee aanu Lascaanood ku tegi lahayn iyo soo iyo Isaaqa dega iyo sida uu sheegay wasiirka xeebuhu, ummadda xalaasha ee Soomaaliya, Soomaalinimada jecel, halkaanu Soomaaliya ka dhigaynaaba waa Taleex. Ogaada, ama ka yaaca ama Imaaraad ha idin kufsado, idinka idin taalla. Degaan aanu leenahay aan ku soo celiyo shuwallow, ama Imaaraad ha ku biyo gashado ama tuumbadii futada ha kaaga jirto. Run baan kuu sheegayaa, saaka waan soo afjarayaa waxa aad waddo, anaana soo afjaraya. Xaggaad geli ila telefoon aad ku aadayso afar bahaa haddaad dirto oo ay dhumasho kusoo degaan kusoo dilaan, afar baanu soo diraynaa nimankii la odhan jiray Naleeye Axmede, ogow, oo iyagana bohod soo dila. Sidee la yeelayaa talo markaa? Reerka dhaqdhaqaaqa ee is yidhaahda gurigeega ha la soo guwe mashruuc ku soo qaatow, xaafadaada un baanu keenaynaa, ogow. Maxaabiistaa la haystana intaanu daawasiino dila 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 markaa leedihiin ayaa naloo hubaynaya oo idinka idin gelayaanba. Sacad Yoonis iyo Garweyn waxay gelayaan Ceergaabo. Biciide, nimanka Biciide laya iyo Biciide oo iswata xaggaasay gelayaan. Sacad Yoonis kale iyo Cumar iyo reer Yoonis iyo Cali Barrena Caynaba iyo intanay gelayaan. Almaxamediya waa Qurulugu iyo Belliweyn bay uuro kaga dhigayaan uuro. Talow sidee la yeelaya? Afkeeda qarmo way kala haysan laadahay. Talow iyo Gaabir Yoonista kale xaggana hawd waa uure. Yaa xaggee la gelayaa talo? Maxaa lagu hadlayaa talo? Xaggee loo carari doonaa? Annagu maxaabiis aanu haynaa ma jiro, laakiinse gurigeega dagaal dambe mudxow oo aad adna la tintimaado Ceergaabana aad in yaroo Warsangeliya aad kula ciyaarto, wallaanay u soconayn oo bilaanay u soconayn, tollaanay u soconayn. Kuwii la haystay ayaa lagugu soo daynaya oo kaa qaadaya. Ya kii lagaa helay ma lagugu horay buu yiri. Saasay ku soconaysaa insha Allah bidmillahi kariim. Ya insha Allah bidmillahi kariim. Waxaan se anigu idin maanta idinku wacyigelinayaa uun Imaaraati iyo dhaqanka iyo diinta waa base. Dhaqanku waa diinta, waa wacyi, waa xumaha in laga fogaado. Laakiinse markii isagii uu qoomaluud mushaar ka qaata ka war ama siyaasi u taliyo, marka nin siyaasi kuu taliyo, naagtii ciyaalka miyaa lagaa qaaday? Siduu kugu taliya miyaadana shahaadan? Siduu nin siyaasi oo tuugu kugu taliya oo inta dufa yar ku siiya kuu addoonsadaa. Midda kale niyo waxaa laygu yidhi Shuwaale naag jina buu qabaa, 100 bilyan bilyan haddaad iminka u dhiibto aroorta waa oomaya uu ku yeedhinaya. Ma ninka yidhi halkan inooga dawar, halkan inooga dawar buu yidhi, lacagtii aynu Dhulmaanta kula fadhiisan lahayn iyo nabadda. Inkaar alla kugu rido calaama kaa ift kaaba iftaye. 17 xanuun buu qabaa oo midiba mid ka daran yahay Soomaaliya, midiba mid buu ka daran yahay. Ka warrama marka horta halkay maraysaa sheekadu waa kaa. Intaas ayaan anigu ku soo gabagabaynaya. Soo qabsada bal wixii war hayow ku soo booda. Ilaahayna caafimaad buuna siiyey, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Aad iyo aad baan isaga lanadahay maanta. Alxamdulilah, alxamdulilah, alxamdulilah.
Laakiinse Soomaali anigu waxaan imikaba idinku boorinaya oo aan idinkula talinaya, Imaaraad aan meel uga soo wadashaan wax inaga celinaya wallaahi ma jiro. Siyaasi oo dhan Imaaraad baa qaba oo ilaa Yuhuudday u geeyaan markay ka dhargeen kuwii Luud ka soo oohiyey ilaa saraarayay qoonkii akhlaaq xumada nin gabeebay iyo akhasta caadaystay allii cadhada kaga arguto waan ku aaminay. Kuwii Luud ka soo oohiyey ilaa saraarayay qoonkii akhlaaq xumada iyo akhasta caadaystay waa shuwaale. Calaykum assalaam waraxma. Jamca mubaarig.
Jimca mubaarak baan leenahay Soomaali oo dhan inta caafimaadka qabta Imaaraadku ayna biyogelintaan salaamaynaa dee insha Allah. Waxaan ka soo gudbino waawida halkan hadalka afka ku jiday ninkii miskiidka wax la galay isagu dee raggii Turkiyaha uu ka adkaado beerku kaga dhacay. Iyaga waan isku daynaynaa waa nagini, iyaga waan isku daynaynaa waa nakini. Berigu Farmaajo meesha joogayay waa kii Farmaajo soo bax lalahaa degadaha la tumanayay wax walba la samaynayo. Maantase arkay bal maanta ha dhacdo. Walba islaam baa odhan jirtay wallaahi 500 oo wiil ayaa halkaa ii joogo, hadduu ka soo bixi waayo wiilada iminkaa ku sid ilaahay dhimashay guriga ayay odhan jirtay kolba islaam. Maanta de waa kaase ninkaasi xoolana uu haystay oo 10 jeer baan ka idhi halkan lacagna uu haystaa, meeshiina deegaankaygii buu sheeganayaa. Iyaguna waa isku maaragtay waa isku wada jufo, waa reer wada qurac bay isku wada yihiin. Marka xaalku sidii hore uma kululaanayo, iyagoo wax walba sameeyey ayuu haddana hoosta ka kala xaday, iyagoo maaragtay si walba usoo sameeyey ayuu haddana dib u kala jebiyo, lacag hoosta ka kala jebiyo, ka kala jebiyo. Marka ay lahaayeen waan banaanbaxaynaa banaanbaxaynaa ay iyuda ku hayeen, waayo dadka banaanbaxaya, waayo dadka meesha gala, waayo kuwa lagu banaanbaxayo. Maanta dee maaha dee ninkii mare waa Mareexaan ay odhanayeen ay kusoo banaanbaxayeen, waa nin Abgaalo waa islaax, waa ninkii marka horeba iyaga daba joogi jiray markuu Sheekh Shariif lahaa suma wallaahi suma wallaahi markuu lahaa, waa ninkii xagga dambe ka joogaya qoslaayay. Isagaa waxaanoo dhanba ka dambeeyo liader. Dadku hadduu liader waayo uu baaba, isagaa liader u ahaa, walaa danigiisa walaakiisa kale isaga ayaa liader u ahaa oo kala wado baasha saa u kala sheenidayo. Maanta daba adigaa sheego beerkuu kaga dhacay. Iyaga waan isku dayaynaa baan nidhi. Okay, waan soo wareegnay shirkadaha Boolis leh ee Dahabshiil leh ee Salaam leh ee dadka dhiigga ka jaqaayee ka shaqaysanayay maamulka Waqooyi Bari. Haddii meel kale laga xakumo, Hooygarowle laga xakumo ama Hargeysa laga xakumo, waa in ay dowladdaasi Waqooyi Bari shirkado kale oo bedela inale oo ay kuu shaqeynayaan lacag bay qaadanayaan, shirkado kale oo bedela waa in si deg deg ah loo keeno meesha oo la yidhaah hadday dani iigu jirtana fadhiya oo sidaan yeela nileenahay yeela, haddii kalena imkada Tyler root waa inaa la yidhaah. Okay, iyaga intaabaan leedaho raggaasi halkaa maamulka Waqooyi Bari cunaqabataynta ay doonayaan inay ku sameeyaan labadan maamul ee hareeraha halkaabaa kow ka ah. Dee wayna iska soo jeedaan, way arkayaan, weligoodba ha u heshiiyaan, iyagaa yaqaana kuwana dantooda jeeda Waqooyi Bari Soomaali oo dhan ba usoo wada jeeda. Annaguna diyaar banunaho Doctor Dug baan na hogaaminayo maaragtay halkii baan tegaynaa oo Soomaali in tarxiili waa meesha quraatee
ee caafimaad qabta
laga tarxiilay ama Puntland laga tarxiilay halkaasi Laascaano cidna Dhulbahanta dhexdiisa cidna lagama qaadin. Waa meesha quraatee dadnimada Soomaaliyeed ay jirto, waa meesha quraatee laysku quursan, waa meesha quraatee sidan iyo sidan baa tahay. Iyaga dee Soomaalida ducadoodiiba iya qabaanoo sidaa baan ugu ducaynaa, annaguna waan ku taabacsannahay waana ku soo soconnaa. Doctor Dubbad oo oodihiisii wata daad iyo oodihiisii wataa ima doona ee diyaar loo ahaanaan leenahay. Dhulbahante ayaan annagu maanta garab joognaa ilaa.
Taleex aan wax ka dhiganno, taaladii sayidka aan ka dhiganno, ma daynayne, halkaabaan kusoo soconay. Dhulbaantow dhigay far waa aqaan maabin waan nii sheegnaa leenahay, na soo dhaweeye. Soomaali oo dhan baa la socota, halkaabaan dee annaga kusoo soconna. Halkaa ma waan ka tegey, waxaan u soo noqday markii halganka halkan SNMtu ay waday, SNMtu markay waday, ninkii Hadraawi, Allah arxama isaga, Hadraawi iyo ninkii kale Gaari iyo halka ay halganka ka hayeen, halganka nina qori wuu qaatay, nina af buu ku daafacay. Halgankii Hadraawi halka uu ka galay Ilaahay baa garanaya, oo sida uu bahasha u waday Ilaahay baa garanaya. Haddana geeridiisii wax loo qabtay iyo wax lagu sameeyey ma jirin. Taallo inaan loo dhisay, taallo inaan loo sameeyo ayay ahayd oo bahal wanaagsan loo sameeyo.
Meydkiisiiba la midab soocaya darkiisii.
Warka mar dhexdii oo 2024-kii intuuna dhiman unbaa rag aan la kaftamayo, maaragtay, guudka annagoo joognaa, rag baa qaraab bay hayeen oo la kaftamayo, war Hadraawi nin gaadhaya ma jiro unbaa kaana gubtaa la yidhaha buu yidhi imika kaana gubtaa la yidhaha. Hey, waa maxay kaana gub? Ma Hadraawi baa maanta kaana gubta aad leedahay makay? War wax waana baata ilaala xanuunkan waa wax hoosta ku soo jira. Ma xanuunkan kaana gubtayga berigaa lay sheeg waa wax hoosta ku soo jiro soo baxayay ayuu ahaa. Waan fajacay. Haddaba dee ninkaasi halkan, ninkaa Hadraawi, Gaariye, Cabdiqays, raggii intellectualka ahaa ee Somaliland ee Isaaq ahaa ee wax garanayo dhan, halkan Jabuuti baan Hotel Jabuuti meel yidhaha baan ugu qabanay shir oo bal maskaxdiinii halkan kusoo wada bandhigaanay. Waa ka miirnay dee Doctor Dubbado halkaraan buugga la yidhaha uu soo bandhig, waa ka miirnay. Barnaamij dhan baa halkaa ka socdo. Ninka aqoonta ee Soomaaliga waxbaa lagala hadhaa.
Nacam.
Inaana diida maaha, waxbaa lagala hadhaa, wax waxaa uu hayaa dee laga reebaa. War muxuu hebel yidhi, ninkaa kale muxuu yidhi baa yidhaa, taariikhda ayaa laga reebaa. Taariikh fiican baan anagu raggaasi ka reebnay oo
Midda kale horta Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiya Hadraawi, annaga isku raas ahayn kowdhe. Qodob wuxuu nooga tegey wax dhiig aanu doonaynay inaanu ku dhaaranno yuu naga qabtay. Dhiig aanu doonaynay inaanu gallo oo laba ninoo midna reerkayaga yahay, midna reerkayaga kale yahay, oo dee aanu kala yara fognahay oo laakiin se aanu isku mid nahay, ayaa laba xabadood solomada ku riday gaadhi solomadowa.
Kow.
Labadii laba nin bay qaadatay. Hadda labadaynanba xabad bay rideen. Xabadii qaadatay labadii inan ee xabadda riday, labada nin ee kala dhintay ayaa reerka iyagu yidhi xabadayadii kuma dhicin, xabaddii inanka kalaa ku dhacday oo labada nin bay isu martay. Dhegayso, wuxuu yidhi intuu Burco ka soo baxay, Burco intuu ka soo baxay ayuu reerkii u yimi. Markaasuu yidhi, waryaale, maxaa tidhahdeen? Xabadda inankeen ma ridina, inankaa Cabdi Xildiid baa riday. Wuxuu yidhi, waxaan idin weydiiyey, xabadda inankeenu riday yaa raacay buu. Xabadda inanka kale ridayna yaa raacay ee la socday dee? Ila laba xabadood baa la riday. Xabadda inankeenu riday yaa raacsanaa, yaa fuushanaayo sheegaya inay xabadda inankeenu ka baydhay oo xabadda inanka kale ku wada dhacday? Solomada buu yidhi, ii aasanaa bixinaya ka war ila wax uu ku bixiya ma haye.
Ilaahay.
Wuxuu yidhi markaa xeer baa jira. Wuxuu yidhi gala reerkayga buu yidhi, sida maaragtay Axmed Faarax buu yidhi, gala boorantii booranay gala oo 120 halaad iyo inan ka soo kaxay Godob Reeb. Sidii baa naloo galay dee.
Waka.
Dhiiggii sida baan uga baaqsan.
Dee waa Kaasoo dee qofka dadka aqoonta laabaa sidaa looga miro. Halkan bay taallaa barnaamijkii dhannaa oo halkan oo si wanaagsan ba annaguna reer Jabuuti haddaanan ahay aan ula soconno. Isagu markaa maasooyinka uu sheegayo rag kale oo aqoon-yahan oo Soomaaliya ku jiray oo reer Jabuuti ahaa, oo Ibraahim Garlaa ka mid ahaa, oo Riiraash baa ka mid ahaa.
Hasaluugin hiiraash.
Yaa meesha ku jira. Ragga waxaa loo
Hasaluugin hiiraash ina Saalax awdudin afqalooca saamayn.
Halkaa waxaa looga miirayo aqoon baa laga biirsanaya, aqoonta ayaa laga biirsanaya. Marka mid baan ka hayaa, wuxuu yidhi Dagaalkii aan qaadnay nidaamba kumaan qaadin buu yidhi. Dagaalkaas wax laysku og yahay oo nidaam ahaa kumaan qaadin buu yidhi. Wuxuu yidhi ninba dhinaciisa baa laga dagaalamayay. Wuxuu soo qaatay hal hallowday buu soo qaatay oo sidii baadigoobkii markii la baadigoobay ee la soo helay ayuu ninkii hasha doonay ee soo helay ayay odax muduu yidhi, isagoona reerkii soo geli. Intuu odaxdii iska saarayay bay dib u hallowday yidhi, reerkii bay garab martuu yidhi hashi. Dee arrinka maanta na haysta waa sidaa buu yidhi. Hashii uu ninkuu baadigoobka ku soo helay isagoo reerkii xeradii aan soo gelin ayay qodax muddo qodaxdii intuu iska saarayay bay hashii reerkii garab martay yidhi.
Waa gartay.
Markaa Soomaaliya sidaaba u hallowday yidhi oo dib dambe ayay u hallowday yidhi. Marka ninkaasi aqoontii u lahaa, Ilaahay u naxariisto, waxay ahayd inaa maaragtay taallo wanaagsan loo sameeyo. Soomaaliduna waxay xaasis ku tahay nin baa wax samaynaya waa la aasayaa, eeg, waa la aasayaa. Wanaagga qofka lama sheegay, xumaantaa la sheegaa. Wanaagga qofkiis qofka lama sheegay, xumaantaa la sheegaa. Iminka Doctor Dubel haddaan idhaa uu fiican yahay, nooc un baa la odhanaya, halkaa baa laga booday. Dee markaas Soomaalidu waxaan dhibtan inay de ku abuuran tahay ay geela iska kala dhici jirta, ay wada xaaraan yihiin iyo in kale lama kala garanayo. Halkaa inaga dhig iyaga. Waxaa soo hadal qaaday Imaaraadkii. Imaaraatow maxaa tahay? Waa kani Itoobiyana maanta kala burburin. Etoobiya inay noo sheegaan moodi wuu ku dhex jiraa 100 meelood buu ku dhex jiraa.
Ma noole, ma noole, ma noole.
Tigreega dhinac buu kala socdaa, Amxaarka dhinac buu kala socdaa, kan kale dhinac buu meeluu
Meel u noole ma jirtee.
Ciise iyo Ciise iyo afarta la yidhi weligood buu way isla jireen. Hadduu dee yidhaaho kaalay halkaabaa nigeynaya, Colombiya jooga dee meesha. Annagu wax kale yaca ma lihi. Markay siyaasad tahay nin baan u leenahay, eeg Doctor Dubbadu siyaasad markay Colombia ma haysanaa kow, markay dhaqan tahayna ogaaska oga Mustafaan u haysanaa, eeg somadare labadaaba dee annagu ma garan marno.
Colombia. Sax, sax.
Meeshii aan doonno haddaan joogno sidaaba u dhacaysaa. Dee wax Colombia ogeyna Ciise ma samaynayo, wax ogaasku ogeyna Ciise ma samaynayo. Taa ku taamila qaado. Eeg, Imaaraad iyo Colombia, Imaaraad iyo Colombiyana way kala tegeen, lama garanaysid yaa.
Waaye.
Ha ii keeni, ha ii keeni baa, ha ii keeni. Taa waa halkaas, taa ka bogsataan ku ya. Waxa kaloo dee imika ninkii
Haya abdi, muxuu egeg nacaskan Imaaraadku ninkan dulcale ee makhluudka muxuu ku keenay?
ha ha
Canfar iyo Ciise ii keena muxuu ku keenay maanta?
Laga yaabo waa wax meel kale ka socda oo ama Cafartan baa wadata ama Amxaarkaa wata ama wax kalaa wata, dad kaloo dilaha ka qaybanaya watee.
Ha. Hahe, hahe, hahe.
Annagu meesha shirka lagu qabanayo ma tegayo baan ku leenahay. Taa waad ogtoo dee Colombia jooga, halka siyaasadda Colombia jooga, halka qan kale ogaaskii baa jooga iyo gedihii labadaaba dhinac uma dhaafin.
Sax, sax.
Taa waa halkaa baan dhignay. Waa nin kuu soo tuuray maaragtay ninkii amare ee sheegayey ee la yaabanaa ninkan Shuwaale.
Ha.
War waxaad sidato waa maxay? Waa kii ka lahaa.
Ay.
Haddaba dhaqanka Ciisana labadhidiga waxaa la yidhi maxaan ku xakunaa baa la yidhi. Labadhidiga maxaan ku xakunaa?
Waaye.
Waxaa la yidhi kolba dhar ku sita lagu xakumo, kolba dhar ku sito.
Ha.
Hadduu dhar dumar sitana waa naag oo xeerkii naagta qabanaya, hadduu dhar nin sitana dharka ragga ayaa maaragtay lagu xukumay. Adiga maxaan kugu xisaabinaa buu ku yidhi. Eeg ninkaas ee kuu soo tuur ninkaas Shuwaale dee weligiiba dee geelow geel kastaba daaqo markaad gamoor daaqdaa laguu baayo iyaad baadeen.
Waaye.
Dee ninkaas markuu Colombia dhulka soo galay meelaan waxba aan looga yeedhin oo waxba aan laga weydiin, isagaa dee garanayo. Weligiiba dee ha yidhaah waa raaligelin baa bixinaya, wax soconaya ma jira. Qurdic goosdambeedkaa la gashaday, taa iga hay.
Waaye. Markaa magabood baad ku sugaysaa?
Soo ma garan? Dee waa la sugayaa oo Ciisuu dhe quraanku leeyahay de, soo ma garan?
Haye, haye, haye.
Yaa oday Ciise oo sharaf loo maaragtay Habar Jecla wax ka sheegay haddaad aragto waa maaha Ciise dee.
Dee anigu may horta abti dhegayso.
Oday
Ciise wax allaale wuxuu nagu sameeyey tolliimo aan ahayn iyo Soomaalinimo ma hayno annagu.
Ah.
Waxaanu Ciise noo geeyaa waa habaar, waa haddaanu habaaranahay dee.
Oo aanu habaar qabno.
Laba
Kowdhe.
Ciise
Meel ma wada degno, biyo ma wada cabno, waxaanu ugu tagnaa. Eeg, anigii waxaan ugu maahmaahay sabeenta baa dhadig iyo lab bay leeyihiin wax waliba. Wankan la yidhahda malooli, soomaad maqal? Waa wanka la tumo ee aynu iibgeyno, soomaad arag? Marka nin baa wuxuu yidhi sabeentii waanu garanna, sumalkii caadiga ahaa ee saaranaya ee dee wax ka dhalayana garanna. Adigu malooliyow maxaad ahayd? Maxaa ku wada? Markaasuu yidhi badhidhoq badhidhoq way wadda, badhidhoq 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 badhidhoq. Eeg, markaa anagu ma nihin Ciisena, ma nihin Samaroonna, ma nihin, waa dadkayagii inaanu wanaag ku dhex galla mooyaane isku dirkoodu wax allaale wax iigu jiraa oo aan xumaan ahayn iyo baaba'ayga, waayo anigiibaa dariskaygii la coloobay oo laygu dira.
Ma jirto.
Wado.
Maqlaya. Waxa weeyaan Ciise dee maanta waxay sayaan laba reer bay sayaan, laba reer oo cadow Soomaaliyeed ay sayaan, laba reer oo cadow Soomaaliyeed ayay sayaane. Annaka dee magaranaysa maanta Soomaali xabadda aan ku ridno waa tu naga khasaar. Hadday dheg leeyihiin garanayaan, Soomaali xabadda aan ku ridno waa tu naga khasaartay. Labadaa reer baan isaynaa, reerkaa Cafaleeda dhuldoonka iyo reerkaa Oromo, labadaaba Ciise ay sayaane. Soomaali ay sayaan haba yaraatee ha ka sugin. Soomaalina annaga waa noo wada Soomaali, walaa Isaa, walaa Gadabursi, walaa Hawiye, walaa Soomaali baan nahay annagu. Soma garan? Marka raggan imika xeerka Ciisaha buugga kuma qorna leh. Waxay garanayn xeerka Ciisaha 1800 iyo wax ka shisheeyaa la sameeyey. Ma Somaliland baad sheegaysaa?
Maxaa laana aniga igan kula hadlaya ayaa waxa soo gaadhoo taagnaaya markii lagu dhawaaqayay waa ku sideedii AK-47 na west. Marka inaan dadka been loo sheega miyay tahay?
May, dadka wixii jira una hebel hebel iyo hebel lalahaa unbaa gowsdambeedka lagu qoro la dhig.
Marka waxani waa shalay, shalay wey, waa shalay iyo qarni iyo ummad weligeed ba jirtay ya.
Waka isku mid ma waa kuwan imika.
Dee imika abtiyow. Aabahay laan miyuu garanaya? Lamabuu mama noolayne.
Halkee? Halkaba.
Marka eeg, inaynu afqarmuun inaynu dad kula wareegaalaysano waa laga wanaagsan yahay. Waxaana Hargeysa iyo Jaamac Muuse Jaamac baa wada. Waa sheekadii Jaamac Muuse Jaamac, waa dhaqankanaan ka hadlaya baabaay.
Dee waka dee dhaqankaas dhaqanxumada ugu yahay waa ragga imika, ragga aniga igule magaraysa Hadraawi waa kaala gubtay xumaanta ay hayaan weyaan. Ninka buugaanta intaa loo qore ee adduunka oo dhan laga yaqaano, ma lay maqlaya?
Ahey.
Ninka adduunka oo dhan laga yaqaano ee jaamacadaha adduunka buugaantiisa iyo gabayadiisa lagu soo bandhigo ayay ku leeyihin waa kaara gubtay. Bal ka waran siday wax u baabeen?
Dee ma eeg, I dhegayso, maalinta aa kala dhaqaaqdaan isku fikrad noqon weydaan reerkayaga waa inay wax kugu tilmaamaan.
Ma kuwaaba wax kale dadka. Waka.
Aniga way taagi waaye, aniga way taagi waaye, way waan soo qallidana way kan.
Waka.
Bal i qanci.
Nin Ciisa mayo Ciisa. Ciise oo dhan Ciise ma Isaaqa ninka Hadraawi waan dhegaysanaa, waan qaadanaa wixii naga khuseeya, wixii kalena waa iska daynaa. Ma annaga ma wixii naga khuseeya waan qaadanaa, wixii kalena waa iska daynaa. Waa aqoonyaha Soomaaliyeed. Eeg, oday kaloo halkan aad ka sheegayso maaragta aad ka soo saaraysay gabayadiisoo reer Xamar ahaa, Abgaal ahaa, soo ma garanayso?
Haa, mina lillahi wa inna ilaahi raajicuun.
Sidii u gabeeyey gabayadiisa.
Xaayow, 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 xaayow.
Waka gabayadiisa.
Masaajidku xaare, masaajidku xaare cidiisu xiga soo ma ogi?
Dee wakaas halkaa bay taagan tahay maanta. Ilaahay baan dee Soomaalida Ilaahay baan u baraynaa. Doctor Dubudow dadka noo ururi waa halkii Xaaji Waraabe. Sidaa anagoo duuban baa tegayna dee meesha brogaraamkana waad noo samayn, nin kastiba dee hayse soo xil qaadaan leena.
Sax.
Haddaba dee inta kale Soomaalida waan uga baxayaaba. Waa Jumca mubaarak baan leeyahay. Allah bogiina burcad isku mariyaana waan kugu ducaynaa Soomaalida.
Aamin.
Hay, waan uga baxaya.
Waay, Imaaraad alla iska jiro, Imaaraad Soomaalaay, Imaaraad Imaaraad inaga ilaaliya ninka khaniiska ee makhnuudka ee tuuga.
السلام عليكم، جمعة مبارك.
Ya Maxamed.
اه، جمعة wanaagsan.
Jimco wanaagsan.
Waxaan malaa halkaa buur madoobaad yara karkarinaysiin iyo buuni baan filayaa, soo maaha?
Ah, buuni iyo buur madow, buuni baad ku barkacay sidii baaskeladii tuxushay.
Saakaan daawanayay buuni horta si wanaagsan oo tan waxaad moodaa inuu asiibay oo runta ka sheegay. Marka aad runta sheegaysa iyo markaad iska shaqaysanaysid ee tuuta tuuta akhriyaysa waa kala duwan tahay. Buuni markii hore dee nin shaqaysanayuu ahaa. Marka meeshana ninkii wareeba qofkii nin Soomaaliya oo xukuumadan maamulada meesha jiro oo dhamay, mar haddaad circlekaa ku jirtid waa wuxuun sheeg run iyo been, wuxuun sheeg beentaana u badan. Laakiin markan waxaad marka aadan bilaa shaqada tahay, hadallada runta ah ama hadallada maaragtay awood xili og tahay oo dee waxbaad aad dul dhigaysaa, ma garanaysaa, ama sideedii baad uga hadlaysaaba. Horta ninka la yidhaahdo Muuse Biixi mid buu isagu ku ammaanan yahay. Wuxuu ku ammaanan yahay nimanka madax dhaqameedka ah. Digsiga wuxuu yidhi ilama karkarinaysaan, ama hadday wanaagsanaatana anaa qaadanaya, hadday xumaatana anaa qaadanaya. Marka waa taa iminka wixii dhacay oo dhan uu Muuse maaragtay tuurta ugu ritay. Haddii ay wanaagsanaa lahaana isagu baa qaadanaya. Laakiin sababtuna waxa weeyaan nimanka madax dhaqameedka ah horta lama arag ummadda Soomaaliyeed markaynu eegno shantaa Soomaaliyeed ilaa koonfur ilaa iyo kilinka shanaad ilaa Jabuutiga, weli lama arag nin meel loo doortay oo la yidhi cod baa aad ku heshay oo haddana digsigii lala walaaqayo, madbakii lala walaaqayo. Wariyo lama arag siyaasadda caalamka adduunka kuma dhicin. Haddii uu wax laga kharibana dee marka haddii sheefyadu hadday badtaan dee maraqii baa xumaanaya. Marka Somaliland dhaqan waxay u leedahay in siyaasi baa lagaa dhigay, madaxweyneaad noqonaysa, dowlad baad abuuraysaa, madax dhaqameed oo karkariyoo kale oo madax dhaqameed oo cooma soo qaatay baa kula walaaqaya. Haba kula walaaqee, cidda kula walaaqaysa waa inta madax dhaqameedka ugu khasanaaska ah ee ugu xun ayaa ku walaaqaya. Haddii inaad u fiirso, yacni madax dhaqameedkiis kuma jira, dad baa dee caqligoodu garanayaan oo odhanaya war waxaan xadkaagii maaha oo damiirkii dadnimadu siinaya. Marka laakiin waxaa la walaaqaya inta ugu xun. Ninka la yidhaahdo Muuse Bixi horta nimankaa wuu iska xidhay, Buurmadowna wuu iska xidhay, waa kii bayhoofka ahaa ee marba meel soo istaagayay. Hadda waxa aad moodaa dabadaa yara ruxruxmaysaa, ma in la mustaafiriyuu rabaa, ma in la xidhuu rabaa? Doofarabadkii ma daahiro. Marka horta xataa beeshan uu sheeganaya ayay sumcadare ku tahayba. Somaliland bay sumcadare ku tahay, Isaaq bay sumcadare ku tahay. Overall waxaasoo dhan kasii weyn ninkan dhukurana ee Muuse maxaa Ciro ayay nidaamkiisa horta foolxumo ku tahay. Bal iminka arrimaha Saylac ma dowlad baa shaqo ku leh mise waxaa shaqo ku leh buur, maxaa la yidhahdaa, Buur Madow iyo Kujaro iyo waxa la midka ah? Haddii inaadan u fiirso marka waxaad aragtaa halkaa inay tahay weaknesska dowladda ayaa la eegaya, ayaad arkaysaa. Waad aragtaa ninkii madaxtooyada haysta ee la yidhahdo Khadar, xataa markuu hadlayo hadalkiisu ku qancin maayo, waa hadal daciifa oo jilicsan, waxaan loo dirsana wuu ka shaqeynaya. Waxaan oo dhan iminka eeg way soo dhexdhaafeen. Waad aragtaa ninka wasiirkan arrimaha gudaha ee Sandheere la yidhaahdo, waxaad moodaa kuwii mafrishada ka sheekeynayay, madaxuu leexleexinayaa, dudadida sidii mafrishka u sheekeynayaa.
Dembi baa dhacaya, markaasuu iska kaa leeyahay waa dil qorshaysan. Uma dil qorshaysan baa waa wada og tahay ba, dee noo sheeg, mana sheegayo, wuu iska odhanaya un. Marka inaadeer waad aragtaa kan wasiirka arrimaha dibadda, waxaad moodaa marka sidaa u yara eegtid laba dowladood baa meesha, saddex dowladood baa jira. Waxaa jira dowlad wasiiradan iyo madaxtooyadan iyo waxaan wasiiradan oo dhan waa hal dowlad adeeg, iyo dowladu Cabdiraxmaan Ciro wato oo isaga iyo nimanka la yidhaahdo uu ka dhigay advisorka, taliyayaasha, waa kuwa wada socdaan, israacaan. Marka waa ayo? Waxa weeyaan Cabdiqaadir Jirdow, waa Beelow, waxa weeyaan waa Ismaaciil Yarow. Adigu rag noocaasa ayaad moodaa dowladdiisu inuu arrimaha dibadda iyo madaxweynaha iyo intaa iyo waxa maaliyadda isku fooqsado dhinac. Intan kalena waxaad moodaa inuu dadweynaha iyo ummadda uu u sawiray oo yidhi daawada, waayo intan uu dowladdiisa waa inta ugu jilicsan, ugu dhan. Yacni markaad eegtid wasiirka warfaafinta mooyaane, wallaahi waxa la xeradeedu xere waa wada ula qaata ma laha. Mid aad xataa hadalkiisa nacasnimo waa ku hadlay aad dhegaysan kartaa oo dhegahaad siin kartaa ma jirto. Horta nimankan dhegayso haddina marka haddana waxaa taasaa kaaga sii daranoo digsiga waxaa la walaaqayaa Buur Madow iyo Kojaro iyo markaa miyaadan arkay? Markaa waxa weeye hool dadkii reerkii Saaq ahaa oo dhan horta waa nooca. Marka waa saddex dowladood oo maamul oo isku dhex jira, waa saddex koob oo isku dhex riday. Mid waa midkay dadku daawanayaan, wasiirkii madaxtooyada, wasiirkii arrimaha dibadda, Sandheeraa hadlay, kanaa hadlay, waa wada ula qaata malaha, isma wada dhaanto weeyaan. Hadda inaad u fiirso, iyo mid isagu haysto oo ujeebada ku haysto oo uu kolba meel ula dhoofo oo ah, maxaa la yidhahdaa, uu ugu yeedhay la taliyayaasha adeeg, iyo niman madax dhaqameed oo ahayd inuu beri hore xidho. Wuxuu yidhi marbay soo qoreen qoraal ay Khamiis fadhiisteen bay waxay yidhahdeen maanta laga bilaabo war hoteel dambe war saxaafadeed aanan dowladda ka soo bixin lama qaban karo. Wixii haddii la qabto waa dembi, sharcigana waanu soo saarayna. Mayd maxaa ugu dambeeyey? Waa kuwa maqaxyahoodii iska fadhiistay, habar baa iska hawle heerada noo wada. Waa kuwa maalin walba iminka Buurmadow, mar Ciisaha cay, mar Samaroon cay, mar Samaroon ammaan, mar Ciisaha ammaan, mar Puntland u carar, mar Majeerteenka dira, mar Dhulbahantaha cay, mar wax. Bal inaad arag ninkaasoo kale inuu wuxuu ahayd inuu toos jeelka loogu xidho ya, waayo shaqadan shaqadiisababa maahaba. Horta ninay fahmaan dadkan waryaal dalka loo doortay. Ninka Muuse Biixi ilaa baa runta jecele, nimankaa meel buu iska dhigay. Wuxuu isagu yidhi hadday gubatana anaa leh, hadday hagaagtana anaa leh oo laylama sheegto. Haddee ragnimadu iyo maamulkuna waa caynka. Waxa weeye adduunyadu waa qaalib maqluub, waanay kugu fiicnaan kartaa, waana siyaasadaadu waanay kugu xumaan kartaa. Nasiib darro caqligiisii iyo nasiibkiisii iyo waktigiisiibaa sidaa dhigo meesha Ilaah baa wax ka waday, wataa ku xumaatay. Laakiin cidna eersan maayo, cidna lama odhanayo, isaguna odhan maayo talooyin xun baa la siiyey. Is mine weeyaan. Haddii inaad rusiya afkaygaan taagay, anaa fartayda eeday, anaa maskaxdayda eeday. Laakiin waxa ugu daran ninka digsigiisa lala walaaqayo, ninka qolkiisa lala jiifo, kaasaa ugu raqiisan, kaasaana ugu daran. Kaana waxay ku tusaysaa inaanay liidarnimadu, liidarnimo iyo diblomaasnimo way kala duwan yihiin. The leadersku waxa weeyaan nin hoggaan ummad u wada oo meel geynaya oo meel soo sahamiyey oo haysta kaartadii haysta oo wixii ka hor yimaada cagta marinaya oo garanaya reerkani halka uu ku furayo inay barwaaqo tahay. Diblomaasigu waxa weeye negotiation.
Maxaad Suldaan Dubow adigu ka tegaysaa? Adigu safka hore qaado, anigu safka dambaan qaadanaya. Ay waxa weeyaan intaasay waa wax wey negotiation, waa wada aynu win win, adna wax ka tag, adna wax ka tag, waa diblomaasig weeyaan. Ha cadhoonin, ha xanaaqin, ha farxi, yani wax walba adiga oo cadhaysan oo aanay sax kugu ahayn ayaa haddana liqaysaa wax walba, because diblomaasnimadaas sidaasa. Hadda inaad u fiirso marka dowladda nidaamkani waxa weeyaan, anigu horta wallahi inaan diblomaasina uguma yeedhi karo, waayo dee digsigii baa lala walaaqayaa, waayo amarkaagu waa inuu fulaa. Liidarna halkiisa daa. Liidar hadduu jiro, ninka la yidhaahdo Kujare iyo waxa la midka iyo Sikariye iyo Buur Madow iyo horta mabay hadleenba, maba hadleenba. Haddii inaadan u fiirso, sharciga ayaa la mari lahaa, hana qaraaraade barkaan soo taagi lahaa. Hadeeg den waxa weeyaan kuwa dambe way ku quus qaadan lahaayeen, laakiin maalin walba iminka 9-kaa bilood maalin walba oday yar baa usoo kacsada oo buryo yar la soo baxa oo intu meesha soo istaago ilaa shabayste ilaa inaad u fiirso from the daygii ninkaa la doortay ilaa yooman haada, ninba ninku ka nacasaysan yahay baa ninka nacasiinta iska qaban karaya, xayawaanka iska qaban karaya ayaa dad nool oo caqligoodu saliim yahay ayaa la dhilgaray karaa. Waa maya. Hadda ragnimadaa ku garay haddadaba ilma xayawaankan oo dhan iska qaban kari weyday oo shaqadii adigu aad lahayd aad lagula maamulayo. Anigu horta aragtidaasaan qabo. Waxa weeyaan markaa maxaa ii soo baxay meeshan iyo saddex dowladood tahay: dowladda jiriinta madax dhaqmeedka sheeganaysa ay maamulayso ya iyo dowlad kale oo ninkaa madaxtooyada iyo kaa arrimaha gudaha iyo waxaa la fadhiya iyo kaa madaxweyne ku-xigeenka iyo oo iska basiida oo mid aad moodid hadaladiisa adoon war ninka hadalkaas siduu ku bartay niyo madaxtooyada fadhiya, waxa madaxtooyada joogo dhan bal wadaag. Ninkaa Amiir la yidhahdaa, Muniir miyo Muniir, ninkaasaa ka kulkulo oo yacni garanaya hadaladiisu xataa inta kale isku daro, bal nin walba buug u soo qaado oo iska fadhiistis eeg, walahi inaadan la minute dhegahaaga sii karin wax nuxur ah oo ay ku hadlayaan ma jirto. Ninkan dowladda haysta, maxaa la yidhahdaa, arrimaha gudahana waxaabad moodaaba inuu mafrish fadhiyaba. Waxaad aragtaa kuwa mafrishada fadhiya wuxuu doonay waxbaa ka dambeeya, waanu la soconnaa, dil qorshaysan buu ahaa. Wareedhe, dil qorshaysan markaad leedahay waa wax cad baad haysa, soo maaha? Keen ma haya dee, waa la baaraya oo maxaad u tiri dil qorshaysan? Adeeg waxaad tidhahdaa arrinkan dowladdaa ku jirta, waana gacantaana lagu hayaa, waktigeedana suga, howlahana ma aha howlihii idinka idi khuseeya. Shacabow, mas-uuliyadda dowlad baa leh, darihiina ku foofa, hanagu mashquulin annaga. Maalinta aanu keeni weyno nala hadla annaga. Ya anaga maalin walba oday yar oo aan kaada iska meedhin gidaarada noo istaago uu kasoo nacnacleeyo maaha. Yani dadnimadii waa la kala dhaqaaqi lahaa. War hadduu shaqa ka tobanta mise xabsiyadaynu geynaa annagu de. Ya from on today bishaa laga bilaabo wixii aan ku aragno macan hoteelkii lagu qabanayo waxa weeyaan albaabada loo xidhaya, ganaxna waa la saaraya. Dalka waa in meel loo saaraa, la socodsiiyaa. Iminka dalkan wuxuu ku burburay maxay? Laascaanood ku burburtay, afxumay ku burburtay. Maxay Ceergaaba ku burburtay? Afxumay ku burburtay. Maxay Seylac imika ku socotaa? Afxumay ku socotaa. Muxuu Isaaq isku laayaa? Afxumay isku laayaa. Marka nimankan haddii aanay Isaaq afxumadan aanay ka gudbin, waxaan weligoodna dameer calinkiste waxa weeyaan dee inaadan waa adigaa arkaba, waa adigaa arka caqli xumadii xataa ay u geysay Denay oo aan meesha waxba ku hayn oo siirooya adeeg oo la dhiilgaranaya labada xuduud, xataa luuqadii ma garanaya, xuduudahaan isku furayna. War xataa waxay fahmi waayeen.
War waxaan dadkii way soo jeedaan oo 2025-kii baa la joogaa, dad aakhiro jooga uma sheegaysaan oon ifka arkayne. War nin waxaanaad ku qoraysaan iyo warqadahaanaad qoraysaan dee waaba laydinku qoslayaaba. Nimanka Majeerteen goormay xuduudda yeelatiin? Dad baa ka soo sokeeya, dadkaasaa mudan inaad wada hadashaan. Ilaahow 10 sannadood ha noqoto, 5 sannadood ha noqoto, at least maalinba far aad ka wada hadashaan, adhiga isku daysaan, horta geela aad wixii kala luma horta yani eeg marbaa maaha aniga ay soo raaciyo, adigu ha ima soo raacaysid, taasi another baab weeyaan. Waayo adiguba Hargeysaa tahayoo Muqdisho Soomaali waad raaci weydi. Marka ninkan inaad ku khasabtid horta halka aad joogtid unba ayuu isla joogaa, laakiin maxaa ka horeeya? Maadaama la wada dhashay, waxaa ka horeeya war wixii dhacay dhacee, sidee baynu u xalinaa? Labada dhinacba dan bay u tahay, laakiin ka dulbood oo adiga in adeerkaabaas haysataano, anna kaasaan la heliinayaayo, sidan adiga kuu dullayn lahaa ama aan kuu qabsan lahaa. Markaa Buurmadow leeyahay waxaan hubka kuu siinay oo aan SSB iyo G36 kuu siinay, in waxaad moodaa ilmo yaroo caruur oo lasoo xareynayo malcaamadda Dhulbahantaha inaad dhul inaad hubka ka alla xoog weyna, alla xoog weyna, faakaa bakle hadda eeg bal wuxuu ku hadlay eeg. Ninkaasi maamulka Ciro miyuu ma taageeru u hayaa mise inuu usii kala ka kala tuuru u hayaa? Hadda wuu kala tuurayaa un. Hadda eeg, marka bal ninka ragga noocaa iska garan waayey. Qofka bini'aadankana dowlad haddaad tahay iyo nidaam haddaad tahay, war haddaa dowlad iska daa, war urur yar haddaad iminka xaafadaada yar ee Alberta haddaad iminka guddi yar laydii sameeyo oo guddigii wixii aad wadaan ama wixii aad qorshaysaan iyo wixii aad rabtaan aadan yani sida dhabta ah aadan uga baxayn oo aadan ninkii lacag haddaad lacag ururaysaan iyo haddaad tala isku imanaysaan yani aadan la arkayn yani aragtidaadu inay taagan tahay oo waxaan aadan ka midhan. Laakiin haddaad tahay hebel la iyo kaa cadhooni, qoladii reer hebel la yaanay kaa samaxay lacagta hadhow way kaa bixin, qoladan kalena hebel baa ku jiro, waa af adaga, waa xun yahay, dadkuu kugu diraya. You are not leader, you are useless baa tahay. Ka tag dadka, ka hor dhaqaaq, waxba beenta kii horaa kaa fiicnaa, waaba laga cararayayba. Marka aniga oo jileeca dowladnimo iyo nidaam iyo maamul walba iyo wax kastaba jileeca kuma shaqayso. Adeeg ma laha dadka lay ma laha caynka yacni, laakiin war waxaad xaq u leedahay yaan gacanta lagula gelin, yaan gacanta lagula gelin. Haddayna arag maanta Somaliland waa 200 oo ciro weeyaan. Isagu dowlad buu haystaa oo nimankaa uu ku yidhi waxaad tihiin maxaa la yidhahdaa, la taliyayaasha ayuu la tashadaa, halkaasaynu tegaynaa, shirkadahaasaynu la xidhiidhaynaa, kuwan baynu la sheekaysanaynaa, waxbaynu ka soo raadsanaynaa. Intaasuu ku eegyahay isagu. Adeeg intii ka hooseysay ee muxuu keenaa eeg isagu wuxuu weeyaan waxbaan idiin keenayaa oo waan idiin maqanahay. Maxaad noo keentaa oo noogu maqan tahay haddii in markaad soo noqotiba gurigiiba baaba'ay, soo gabi gurigiiba maxaa la yidhahdaa, buur madow iyo bakti iyo qurun iyo ninka kan madaxtooyada fadhiya iyo waxaan maxaa la wasaaradda arrimaha gudaha iyo wuxuuba cantalabaqosh isla yihiin. Maxaad usoo yaad usoo noqonaysaaba? Yaad kaga tagtay meeshan? Yaa aadan eeg horta dadkan eeg. Anigu ma qabiiladooda waxba igama gelin, laakiin waxaan eegayaa shakhsiyadahooda iyo waxay ku hadlayaan iyo nidaamkay ku hadlayaan. Wallaahi waa wax lagu yaqiiqsado. Maamul baad sheegaysaa, madaxweyne, maamul dowlad go'ay oo Soomaali ka go'ay baad sheegaysaa, maamul goboleed ma istaahilaan. Waryaa ma aragtid Puntland oo laistaba cararay oo ninkaa Danay ee maalin walba dhaqaalihii Majeerteenka ka gurtay ee ka burursaday ee cidna lama hadasho, way ka aamus dowladdiisa isaga. Haddii inaadan u fiirso Koonfur Galbeed waa caynka, meel kasta oo Soomaaliyeed, urur kasta oo aysa waar iska da meyd. Maxaa ugu dambeeyey nimankan maxaa la yidhahdaa Waqooyi Bari? Dee wax meeye garaadadii meeye nin bay u dhiibteen. Haddii inaad u fiirso xataa kaa kama fekerayo. War raggan aad haysaan ee Waqooyi Bari Dee nidaam bay samaysteen, waa curda nidaamkoodu, laakiin madax dhaqmeedkoodu meeye garaadadoodii? Haddayna aad u fiirso, markaas hadha waxaa lagu leeyahay dee nin waliba meelka dee horta ninkan qabiil Buurmadow qabiil buu yahayoo reer baa waa reerna kuma daba fiilsana. Dowlad baa tahay, dowlad buu ayaad sheeganaysaa. Wax qabiilkan ka bax iyo riwaayadahan ka bax. Ninkani waxa weeyaan wuu soo tallaabsaday, digniinna ma qaadanayo. Wuxuu doonaba ha sameeya. Muxuu tarayaa? 20 sanood buu qeylqeylinayay oo kolba dowladku Silaayu ku mucaarad ahaa, Muusuu ku mucaarad ahaa. Who cares? Marka ninkii la yidhaahdo maxaa la yidhahdaa, Riyaale uu odhan jiray faqash buu ahayoo deged baan kaga soo saaraya. Marka waslad khasnaadka midda kale xataa Faysal Waraam in la qabtee haddii inaad u fiirso, war maxaad adigu tahay? Who are you? Horta titlekan aad wadatid, horta nin aan title dowladda intaa titleka haysta unbaa anigu la xisaabtamaya. Inta kale ee madax dhaqmeedka ama ganacsi ha noqdo ama aqoon-yahan ha noqdo ama aabihii ha noqdo ama abowsa kale ha noqde, war adigu laydiima anaa ifii aakhira, aniga aakhira buuggan laysoo taagaa. Aakhira haddaan khaldamana anaa lay cadaabaya, haddaan guulaystana anaa jannada iyo khayr ku helaya. Guys, shut the fuck up, fadhiista. Haddii aad u fiirso, dadku saasay u baahan yihiin, uma baahna meel jilicsan. Yo, anigu intaasaan anigu arkay ima baadil garanayso. Horta realityga kama cadhaysni, laakiin waxay tahay baan anigu kuu sheegaya, because waayo aniga dee dalkaana kuma nooli, futurena kama sugayo, waxa kale nolosheediina kuma soo wada dhamaysan. Haddii aan u fiirso marka waxa weeye, laakiin waxaan anigu eegayaa un waxa meesha yaala. Nin si foranigoo kale dadkani ma bisla. Maalinba sanadba sanad ka dambaysa, sanadba sanad ka dambaysa, hoos hoos bay Somaliland caqliyadeeda usii dhacaysa. Waxaad moodaa garaadkii nimankii Isaaq inay meeshii ka baxeen oo xumbo yani dadkii imika waxay isweydiinayaan, Isaaq ma sidan waxaa jiray oo miidiyahan baa fashilisay mise habaar baa ku dhacay? I believe inuu habaar nagu dhacay. Anagu sidaan maanu ahaa jirin ilaa anagu waanu ka midnay, oo waxay dad badani ma hadli karayaan oo way furaan, ama qabyaalada ha u foorareen ama ha ka xishoodeen ama ha yidhaahdeen ha idinku ha bilaabina. Laakiin waxa dadka si u fekerayaana waxa weeyaan karash xun iyadana wax ku leh adigu buu guriga ku gudumaya. Meelkan haddii laga aamuso waxa weeyaan sagaalkan bilood ee la sugayey wuu 40 baxay, 90kii maalmood waa laga baxay, 100kii maalmood waa laga baxay. Hadda in dhamacda runta laysku sheego oo layskarkariyo oo waxa la yidhahdo sidan saddexdan dowladooda isku hoos jira kala saar, oo haddii aadan niyo meeshan aad wadi karayna inaad la dhaaf, ceeb maaha, waa la iscasilaya. Casilaada adduunka, casilaada de wax rag baa loo sameeyey markay wax wadi waayaan. Laakiin inta halkaan oo soo fadhiistay iska aamuso, iska soco, adigu iska doondoono wax kale oo meeshana magaxida yarna ha waalato. Inaad eeg, anigu horta sidaasaan u arka. Marka taasi waa taa. Qodob kale miyaad haysaa?
Hayo.
Ha.
Waxaynu inagu tegaynaa laaska u diyaar garow, laaska u diyaar garow fasaxaaga dambe.
May, waaba siday tahay, laakiin laaska hawlo badan laftigooda waxaa ku jira gacan fara badan, dagaal badan in waxaa la rabaa. Aniga markaan aragtay aan eegay in inta aanay garow ab samayn oo aanay muruqaysan oo aanay yacni aanay majuur noqon, in dhexda dhabarka laga qanjiiro, laga tuujiyo, oo qof dhabarka jaban dee ma istaagi karo. Marka qaar degaanka ka dhashay, qaar kale oo hayb ay wada wadaagaan, qayb kale oo soomaalinimo wada wadaagaan, qaar kale oo ay siyaasad isku hayaan iyo dhul isku hayaan, intuba way fareynayaan oo farahay la gelayaan. Laakiin sidaan u arkayo Firniya inuu ka baxayo waxaas oo dhan oo uu adkaysiga ku samaynayo. Tan labaadna guushu waxa weeyaan inay la adkaysto oo nimankan waqooyi bari, gaar ahaan Dhulbahanto oo dhan iyo Warsangeliba, waxa weeyaan war waxan waad cusub tihiin, weli cagihiina kumaydi taagin.
Haddii aynan idinku investmentka aynan gelin oo aynan raashinka iyo maxaa la yidhaahdaa serviceka maamulku ku shaqaynayo iyo cashuuraha aynan garabka la taagin, cid waliba horta cirka kamay soo dhicine. Waxa weeye waddadaasunbay wada mareen, ama Puntland ha noqoto ama Somaliland ha noqoto ama Muqdisho ha noqote, halkaasunba waddadaasaa la soo maray. Kunkii tallaababa tallaabunbaa kow ka noqotaa. Marka waxaan leeyahay waryo realityga idinkuna arka oo ah xagla laaban xoolo kuma yimaadaan. Waa inaad diidaan, waa inaad u adkaysataan, waa inaad 2 sannadood oo keliya haddii aad intaa ka baxdaan, inta dambe iyada ayaa iswadaysaa. Inta labadan sannadood soo socda waa labada sannadood ee la rabo weliba doorashada inta aanay dhicin in laydin fashiliyo, laysku kiinkeeno, ma confuse laydinku rido. Qaar baa waxay odhanayaan cashuurihii shirkadihii isgaarsiinta la xidhay. Haddii isgaarsiintii ay lacag bixi waayeen oo xataa deyn bixi waayaan, eg waxa weeye option: deyn baan ku siinaynaa, cashuurtiina waanu bixinaynaa, deyn baanu ku siinaynaa, cashuurta annaga hadhow intaasoo sannadood dilo dhiil baa la galaa, in 10 sannadood dhiil cashuur nagama qaadaysid, waanu kuu qadimaynaa. Ilaa gobollada kaleba u qadimayeen ee meelahay ka yimaadeen ee kaleba way u qadimi jireen oo waxba goboladan soo istaagay oo dhan way soo taageereen. Marka in laftigoodu waxa weeye mixnad ku jirta. War haddaadan sidaas samaynayn saaxiib, another Ghanees baan keenaya iyo Nigeria baan keenaya, dadkana ay moobiladooda iyo lacagtooda waxaan keenayaa shirkadaha kelika shanaad ka furan, waxaan keenayaa shirkadaha ka furan NFD Kenya ka furan baan keenaya, waxaan keenayaa shirkado aan wada hadli karno oo dadkan iyo dalkan iyo cashuurtoodana ka qayb qaadanaya. Otherwise albaabada u xidha. Wallahi ayagaa dan ku qaba, ayagaa dan ku qaba. Laakiin intay warqad yar soo qorqoraan, waxaanu halkan ku caddaynaynaa inaanan awood u hayn inaanu lacag dheeraada aanu bixino. War lacag dheeraada laguma weydiin. Wixii aad bixin jirtay ee dal walba iyo suudiga kubadahaba ka bixiya ee garoomada kubadaha ciyaarsiiya oo dadka gobollada kaleba competitionada iyo gawaadhida ka bixiya, maanada maanta in ruwaada isku sheegtay. Marka waxba ha soo gelina idinkuna daaha dabadiina ha isku qarinaya, waxbaa laabtiina shiilaya oo isxoqxoqaysaane, banaanka kaalaya. Oo haddii aad diidantihiin nidaamkan, warriyo hadwa salaama, albaabadu waa idiin furaye. Before inta aanan waxaa lagu dhaqaaqina, waxaan anigu odhan lahaa Firdhiye iyo dhammaan gobolka Waqooyi Bari, waa raadiya option labaad, raadiya lacag option labaad. Marka aad soo xidhaan, aad soo heshaan, automatic nimankan siiya. Hadday sida idinku aad yeeli aad rabtaan ay yeeli waayaan, albaabada u xidhaa, daarahoodana waxay doonaan ama xaara ku samaysa ama waxa whatever waxay doonaan ku sameeya. Cashuurtunbaa daarta laga qaadaya. Albaabada u xidhay, kama shaqayn kartaan meesha. Maba dadkana in loo sheego, dadkan loo sheego, waa dadkani noloshiinan iyo rabitaankiina ayay ka soo horjeedaan.
Exactly.
Maxaa goboladan kale maxay yidhahdaan? Goboladan kale waxay yidhahdaan rabitaanka shacabka ayaanu ixtiraamaynaa, rabitaanka shacabka ayaanu qadarinaynaa, rabitaanka shacabka. Waayo markaa rabitaanka shacabkanina loo qadarin waaye? Marka iyaga laftigooda shacabkan gobollada Waqooyi Bari ee reer Sooliyo waxaanu leenahay idinkuna fahma waxa meesha ka socdaa, adkaasta. Laakiin cataawga iyo shirkadaha la xidhay iyo nacnacdan iyo joojiya idinkana. Ya waxa weeye kolley isma dhaantaan, wixiina oo isku wada mid baa tiina, isku darya duurkii baa tiina. Waxaan dhegaysanayey odaygii Tima Cadde markii aad saaraysay. Tima Cadde 1960gii ayuu sidaa u qaylinayay, 2025kana adigii baa sidaa u hadlaya. Bal dadka haddaba Soomaaliyeed, daba dadkan Soomaaliyeed qualitygiinaan ka hadlaya. Maxaad ka arkay? Maxaad ka ummadii 1960gii way koreen oo way isbedeleen. Haddayna ninkaasi xilligaasuu lahaa ayuu waxaan ka hadlayay. Adeeg tii uu ka hadlayay maanta adigaa madaxa u ruxayo ka hadlaya ka qaylinaya. Wax Soomaaliga sheegaysa waa kee markaa?
Wallahi waa runtaa.
Soomaaliga ya haddaynaad adeeg marka marka
Ya. Wallahi waa runtaa. Qarni ka hor buu ka hadlayay.
Ha dee waan kuu sheegayo. Eeg, waan dhegaystay, markaasa markiiba maskaxdayda waxaa ku soo dhacday taariikhda ninkan uu ka hadlayay.
Iyo dubaha halkan iyo Suldaan Dubaha iyo iminka waxaanu ka hadlayo, bal inta u dhaxaysa eeg, 60 sannadood, ya dhowr iyo 60 sannadood haddii inaadan u fiirso. Marka halkaa waxaad ka caddeyn kuu caddeynayaa rag ninka Soomaaliyeed 100-ka 10-ka nin ee Soomaaliyeed nin keliya malaahi aad soran kartaa, caqliyan dadnimo ayaad wada shaqaysan kartaa, wada hadli kartaa, shaaha wada cabi kartaa. Sagaalka kaleba, inta kale midba step buu kaaga leexanaya, mid qabiil kaaga leexda, mid mardayn uu leeyahay kaaga leexda, mid ninba stage buu istaagaya. Waa quality-giina maantana waad iga arkaa adduunyadu halka ay marayso. Maantana nin dad aan midnimadoodii iyo awoodoodii ismuujinin, wallaahi inaanay qarniga dambe kusii noolaanayn, 100-ka sannadood dambe inaanay kusii noolaanayn. Hadda inaad u fiirso, innagana gaangiskaasun bayna haysanaya, gaangiskaasun bayna haysanaya. Marka Laascaanood waxaan leeyahay, niyow nimankaa aad cashuuraha ka ururinaysaan iyo waxaasni, horta marka hore plan B soo qaata, soo raadiya optiono kale, soo raadiya, keena waddanka ku albaabada u fura, iyagoo jooga albaabada u fura, dadka u sheega waxaa la yidhahdaa nimankana cashuurtayna bixinaya, nimankana sidii Hargeysaba dubudhiska ay u sameeyeen, nimankan baa dubudhiska oo waa ayo, waa Nigeria. Miyaad Nigeria Soomaaliya miyaad kala jeceshahay? Nin laaskan kuu hagaajiya soo ma rabtid? Nin cashuur kaa bixiya soo ma rabtid? Nin dhakhtarkaaga iyo iskuulo bilaasha aad la sameeyo soo ma rabtid? Dee adeer, haddaba suuqaynu gelaynaa. Maxaad aniga ii kala sheegaysaa? Ma rabta inaynu noolaano? Haa, ama aan Nigeria ka keeno ama Hindi iyo China aan ka keeno, I don't care. Aniga waxaan idiga rabaa inaynu si qof caadiya, dad caadiya aynu noolaano. Nimankanina waxa weeyaan way ina suquujinayaan, wayna bahdilayaan wax aynu xaq u leenahay. Wixii ay ummadda dhiiggiinana way qaadanayaan oo cashuurtiinii bay qaadanayaan. Waayo lacagtani u fiirso, lacagta la kala qaataa waa digital, waa hawada. Lacagta rasmiga ayagaa gacanta ku haya. Waxay soo iibiyaan qalabka baabuurtay soo iibsadaan, waxay soo iibiyaan qalabka dhismahay soo iibiyaan, waxay sheerar waaweyn bay duli iyo gurye ku iibsadaan, waxbay ku kala macashaan. Dadkanina hawada lagu kala iibiyaa. 100 soo dir, waa hawada, waa lambar un. Adeeg lacagtii meeday? Lacagtii waxa weeye waa taa sheerka adduunka ku jirta, waa taa ay ka faa'iidayaan. Marka 100-kan dollar ee saddexda jeer la faa'iidayo, niyo in laga aamuso ma aha, laga aamuso ma aha. Marka intaasaan kusoo gabagabaynaya.
Jasaakallah khayr, aad baad umahadsanta raggeedii yaa Maxamed ahaa. Waa hagaag, intaasaynu maanta ku soo gabagabaynaynaa. Waxaan idinkaga tegayaa shuwalow 17, tuumaduna fitidaa kaaga jirto. Sidaa iyo nabadgelyo sarageenna dambena. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi.